Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo samaystay isbahaysi adag iyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo sii kordhay. Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo go'aan isku mid a ka qaatay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ciidamada AMISOMna kaga digay inay ku milmaan siyaasadda. Dowladda Qatar oo wakiil aan caadi ahayn u soo diraysa Soomaaliya xilli ay iska dheeraynaysa inay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag kaga hadlay colaadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, baaq deg degana u diray dhinacyada isku haya xilligan Muqdisho. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo digniin adag siiyey warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulkaas oo ku aadan in aysan baahin karin wararka la xiriira hubka maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin in aad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa samaystay isbahaysi adag xilli uu sii kordhayay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir. Rooble ayaa kala hadlay ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonnida caasimadda iyo sidoo kale caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa labaduba waxay kordhiyeen doorka ay ka qaadan karaan in la baajiyo colaad ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tani waxay ku timid dadaal badan oo ay bixiyeen Ra'iisul Wasaare Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, kuwaas oo aad u danaynayay in Muqdisho marnabo uusan dagaal ka dhicin, isla markaana dadka aysan ka barakicin, lana baajiyo wax walba oo dagaal keeni kara. Saddexdan mas-uul ayaa isbahaysi dhow noqday sida xilligan muuqato, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay ishayaan xilligan, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yihiin kuwo aad ugu kala dheeraaday siyaasadda xilligan, islamarkaana kala samaystay isbahaysiyo kala duwan oo labadu ay kala hogaaminayaan. Lama oga halka xaaladoodu ay ku dambayn doonto, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in la qorsheynayo mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo. Waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa go'aan isku mid a waxay ka qaateen siyaasadaha isdiidan ee Muqdisho ka jira. Shir ay iskugu imaadeen guddiyada isku duwidda waddamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AMISOM oo isugu jira laba heer, sida heerka taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale heerka danjirayaasha, ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale timidda amni ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo sida AMISOM ay ka yeelayso. War murtiyeed ka soo baxay kulankaas ayaa loogu baaqay in ciidamada nabadilaalinta AMISOM aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira xilligan, ayna noqdaan kuwa dhexdhexaadka ah. Kulankan oo shir guddoominayay Danjire Bonkoliya ayaa wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kaleeta amniga ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda wadamada Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Gaana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo AMISOM. Kulankan oo ahaa kii 32aad ayaa waxaa lagu ayiday go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Nabadgelyada Qaaradda Afrika, iyagoo cambaareeyay go'aankii 12-kii Abriil ka dhacay Muqdisho ee muddo kordhinta lagu sameeyey madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Kulankan oo iskugu tageen safiiro iyo sidoo kaleeto madaxda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday in la xoojiyo awoodda ciidamada AMISOM si loo hirgeliyo hanaankii doorashada ee laisku raacay 17-kii Sebtembar, iyadoo qallaase iyo sidoo kaleeto rabshadaha ka socda Soomaaliya loo aqoonsaday in ay yihiin kuwo siyaasadeed oo kala qaybinaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu muujiyey in xaaladdu ay tahay mid walaac leh, marba marka ka dambaysana ay kasii darayso, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in la qaado tallaabooyin kala duwan. Maamulka Puntland ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanadaas waxa uu kaga digay in ay baahiyaan wararka la xidhiira in Puntland ay hub badan soo iibsatay. Saddex ka mid ah kuwa sida gaarka ugu qaabilsan dhinaca hubka iyo sidoo kale rasaasta madaxtooyada Puntland ayaa dhaqaale badan waxay ku bixinayaan inaan la ogaanin hubka faraha badan oo Puntland ay soo iibsatay, kuwaasoo warbaahinta si weyn ay u faafiyeen, isla markaana madaxdu ay dhibsadeen. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Cabdulaahi Deni oo la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale Cali Siciid Cabduqaadir Jaamac, maareeyaha dekedda Garacad, ayaa lacag badan waxay u ballanqaadeen in warbaahinta lagu qoray wararka arrimaha hubka la xidhiira iyo sidoo kale warbaahin dhowr ah oo loo ballanqaaday lacaga haddii ay warar ka beddelan kuwaas ay soo daayaan, isla markaana arrimahaas ay ka baxaan meeshana ay ka saaraan. Xasan Shire Abgaal iyo Siciid Faadi ayaa lacago badan waxay u ballanqaadeen dhowr webseed oo wax ka qoro arrimaha hubka. Xiriirka Imaaraadka Carabta.
Iyo sidoo kale wada shaqaynta xukuumadda Deni iyo kooxaha mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan Damujadiid. Shakhsiyaadkaas ayaa sidoo kale doonaya in warbaahinta ay baahiso inuusan jirin xiriir gooni ah oo Puntland kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaantan lagu xamanayay. Dhanka kale, waxaa jira in la aamusiyey dhammaan warbaahinada gudaha maamulka Puntland ku yaalla, kuwaas oo sheegay ama qoray war ku aadan maamulka Puntland oo la xiriira dhaliilaha maamulkaas uu leeyahay. Dhowr wariye, xarumo warbaahineed iyo sidoo kale bara bulsho ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland sababo la xiriira warar ay faafiyeen oo madaxtooyada Puntland ay dhibsatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu hortegay baarlamaanka Puntland markuu warbixin ka siinayay safarkiisii Muqdisho, waxaana loo diiday warbaahinta iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan in ay tabiyaan doodda baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddaaba ku noolaa wadamada Khaliijka ayaa waxaa aad kaga muuqda dhaqamadii waddamadaas ay lahaayeen, sida ficilada, amar ku taagleynta, caburinta iyo cagajugleynta, iyo in shakhsiyaadka keliya ee la aaminsan yahay ay yihiin ehelka iyo sidoo kale qaraabada u dhow madaxweynaha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu farta ku fiiqay colaadda Xamar ka jirta iyo halista ku hoos duugan. Iyadoo maalmihii u dambeydaba ay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kana jira magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jirta cabsi xoog leh oo laga qaba in dagaal sokeeye Muqdisho ay gasho mar kaleeto. Dhufeysyo ciidan ayaa lagu arkayey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamo ka gadoosan muddo kordhinta Farmaajo ay samaysteen, kuwaas oo sheegay in ay dagaal diyaar u yihiin islamarkaana ay ka soo horjeedaan wax walba oo muddo kororsiya oo loo sameeyey madaxweynaha. Dhinacyada kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqay in aanan la burburin magaalada iyo sidoo kale hantida taalla, isla markaana aan wax waxyeelaa loo geysan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhibaato xoog leh ay soo gaari karta haddii dushooda lagu dagaalamo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in colaadan loo durbaantumanayo Xamar ay halisteeda leedahay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado burburinta dowladnimada iyo sidoo kaleba dalkaba. Waxa uu Jayte hoose ka xariiqay inuu soo arkay colaad muddo 40 sano ka badan, uuna Soomaaliya soo joogay, wixii dhacayo uu og yahay, Soomaalidana ugu baaqayo in laga fiirsado dagaal sokeeye xilligan. Shakhsiyaad badan oo Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa waxay aad kaga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka digeen in dagaal sokeeye Muqdisho uu ka bilowdo, kaas oo dhibaato xoog la gaarsiin kara shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la arkay muddo 24 saac dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka inuu ka dhacay Muqdisho, islamarkaana kumanaan ruux ay ka barakaceen guryahooda, kuwaas oo u cararay meele aysan hoy ku haysan, kuwaas oo dhibaato xoog leh ku qabay intii ay ku sugnaayeen halkaas, iyagoo la tilmaamay in ay yihiin 2 maalin iyo wax la mida intii ay ka maqnaayeen guryahooda. Waxaana dadkaas ay sheegeen in xilligan ay tahay in laga dulqaado dhibaatada, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka looga digayaa inay ku kor dagaalamaan maantida xilligan aanan awoodin meel ay u cararaan, islamarkaana ay miciinsadaan. Waxaana xusid mudan in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona dadku ay yihiin kuwo sooman oo aanan ka bixi karin dhibaatada iyo sidoo kale barakac ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Digniino badan ayaa loo diray midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, lamana ogo in mid walba uu digniintaas qaadan doono, siday taana uu u fulin doono, iyo in sidoo kale uu iska iloobi doono digniinahaas loo dirayo. Ugu dambaynna, dowladda Qatar ayaa wakiil aan caadi ahayn usoo diraysa Soomaaliya iyo sidoo kale ujeedka ay ka leedahay oo la ogaaday. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in dowladda Qatar ay usoo dirayso Soomaaliya ergey toddobaadka soo socda. Ergeygaas ayaana waxa uu yahay ninka garwadeenka ka ahaa wadahadalladii lala galay ururka Daalibaan. Wararka aanu helna ayaa waxay sheegeen in ergeyga Qatar uu doonayo in uu la kulmo dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Soomaalida badankeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay rumaysan yihiin in Qatar ay tahay maalgeliyaasha dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo 2017-kii, iyadoo bixisa qarashka howlgallada ciidanka iyo sidoo kale midka siyaasadda. Toddobaadkii hore ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay beenisay warar diblomaasiyadeed oo ku eedeynayay in lacago boorso lagu qaado loo soo marsiiyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Qatar ay doonayso inay beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka u muujiso inaysan taageero gaara u haynin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay doonayso in Soomaaliya ay yeelato dowlad cusub. Dowladda Qatar ayaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid a dowladaha saaxiibka dhowlaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana muddo 3 sanaa gaaraysa Soomaaliya dowladda Qatar ay ka waday mashaariic kala duwan, taas oo dalka ay ka hirgelinaysay. Waxaana mashaariicdaas qayb ka ahaa dhismooyin waddooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qatar ayaana xilligaas Soomaaliya waxay ka samaystay safaarad cusub. Eedeymaha ugu badan ee dowladda Qatar loo jeedinaya ayaa waxay ahaayeen in ay saaxiib leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, isla markaana Qatar dhaqaalo badan ay ku bixinayso sidii mar kaleeto uu kusoo laaban lahaa. Laakiin Qatar ayaa arrintaas ka dheeraysay, waxayna sheegtay in dhinacyada siyaasadda Soomaalida ay u saman yihiin xilligan, isla markaana Qatar ay doonayso In wadahadallo lagu dhammeeyo wax walba. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Wararka Maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo samaystay isbahaysi adag iyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo sii kordhay. Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo go'aan isku mid a ka qaatay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ciidamada AMISOMna kaga digay inay ku milmaan siyaasadda. Dowladda Qatar oo wakiil aan caadi ahayn u soo diraysa Soomaaliya xilli ay iska dheeraynaysa inay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag kaga hadlay colaadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, baaq deg degana u diray dhinacyada isku haya xilligan Muqdisho. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo digniin adag siiyey warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulkaas oo ku aadan in aysan baahin karin wararka la xiriira hubka maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin in aad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa samaystay isbahaysi adag xilli uu sii kordhayay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir. Rooble ayaa kala hadlay ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonnida caasimadda iyo sidoo kale caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa labaduba waxay kordhiyeen doorka ay ka qaadan karaan in la baajiyo colaad ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tani waxay ku timid dadaal badan oo ay bixiyeen Ra'iisul Wasaare Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, kuwaas oo aad u danaynayay in Muqdisho marnabo uusan dagaal ka dhicin, isla markaana dadka aysan ka barakicin, lana baajiyo wax walba oo dagaal keeni kara. Saddexdan mas-uul ayaa isbahaysi dhow noqday sida xilligan muuqato, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay ishayaan xilligan, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yihiin kuwo aad ugu kala dheeraaday siyaasadda xilligan, islamarkaana kala samaystay isbahaysiyo kala duwan oo labadu ay kala hogaaminayaan. Lama oga halka xaaladoodu ay ku dambayn doonto, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in la qorsheynayo mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo. Waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa go'aan isku mid a waxay ka qaateen siyaasadaha isdiidan ee Muqdisho ka jira. Shir ay iskugu imaadeen guddiyada isku duwidda waddamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AMISOM oo isugu jira laba heer, sida heerka taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale heerka danjirayaasha, ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale timidda amni ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo sida AMISOM ay ka yeelayso. War murtiyeed ka soo baxay kulankaas ayaa loogu baaqay in ciidamada nabadilaalinta AMISOM aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira xilligan, ayna noqdaan kuwa dhexdhexaadka ah. Kulankan uu shir guddoominayay Danjire Bonkoliya ayaa wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kaleeta amniga ayaa waxaa ka soo qayb gala wakiilo ka socda waddamada Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Gaana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo AMISOM. Kulankan oo ahaa kii 32aad ayaa waxaa lagu ayiday go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Nabadgelyada Qaaradda Afrika, iyagoo cambaareeyay go'aankii 12-kii Abriil ka dhacay Muqdisho ee muddo kordhinta lagu sameeyey madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Kulankan oo iskugu tageen safiiro iyo sidoo kaleeto madaxda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday in la xoojiyo awoodda ciidamada AMISOM si loo hirgeliyo hanaankii doorashada ee laisku raacay 17-kii Sebtembar, iyadoo qallaase iyo sidoo kaleeto rabshadaha ka socda Soomaaliya loo aqoonsaday in ay yihiin kuwo siyaasadeed oo kala qaybinaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu muujiyey in xaaladdu ay tahay mid walaac leh, marba marka ka dambaysana ay kasii darayso, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in la qaado tallaabooyin kala duwan. Maamulka Puntland ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanadaas waxa uu kaga digay in ay baahiyaan wararka la xidhiira in Puntland ay hub badan soo iibsatay. Saddex ka mid ah kuwa sida gaarka ugu qaabilsan dhinaca hubka iyo sidoo kale rasaasta madaxtooyada Puntland ayaa dhaqaale badan waxay ku bixinayaan inaan la ogaanin hubka faraha badan oo Puntland ay soo iibsatay, kuwaasoo warbaahinta si weyn ay u faafiyeen, isla markaana madaxdu ay dhibsadeen. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Cabdulaahi Deni oo la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale Cali Siciid Cabduqaadir Jaamac, maareeyaha dekedda Garacad, ayaa lacag badan waxay u ballanqaadeen in warbaahinta lagu qoray wararka arrimaha hubka la xidhiira iyo sidoo kale warbaahin dhowr ah.
Oo loo ballanqaaday lacaga haddii ay warar ka beddelan kuwaas ay soo daayaan, isla markaana arrimahaas ay ka baxaan meeshana ay ka saaraan. Xasan Shire Abgaal iyo Siciid Faadi ayaa lacago badan waxay u ballanqaadeen dhowr website oo wax ka qoro arrimaha hubka, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wada shaqaynta xukuumadda Deni iyo kooxaha mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan Damujadiid. Shakhsiyaadkaas ayaa sidoo kale doonaya in warbaahinta ay baahiso inuusan jirin xiriir gooni ah oo Puntland kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaantan lagu xamanayay. Dhanka kale, waxaa jira in la aamusiyey dhammaan warbaahinada gudaha maamulka Puntland ku yaalla, kuwaas oo sheegay ama qoray war ku aadan maamulka Puntland oo la xiriira dhaliilaha maamulkaas uu leeyahay. Dhowr wariye, xarumo warbaahineed iyo sidoo kale bara bulsho ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland sababo la xiriira warar ay faafiyeen oo madaxtooyada Puntland ay dhibsatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu hortegay baarlamaanka Puntland markuu warbixin ka siinayay safarkiisii Muqdisho, waxaana loo diiday warbaahinta iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan in ay tabiyaan doodda baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo in muddaaba ku noolaa wadamada Khaliijka ayaa waxaa aad kaga muuqda dhaqamadii waddamadaas ay lahaayeen, sida ficilada, amar ku taaglaynta, caburinta iyo cagajuglaynta, iyo in shakhsiyaadka keliya ee la aaminsan yahay ay yihiin ehelka iyo sidoo kale qaraabada u dhow madaxweynaha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu farta ku fiiqay colaadda Xamar ka jirta iyo halista ku hoos duugan. Iyadoo maalmihii u dambeydaba ay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kana jira magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jirta cabsi xoog leh oo laga qaba in dagaal sokeeye Muqdisho ay gasho mar kaleeto. Dhufeysyo ciidan ayaa lagu arkeeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamo ka gadoosan muddo kordhinta Farmaajo ay samaysteen, kuwaas oo sheegay in ay dagaal diyaar u yihiin islamarkaana ay ka soo horjeedaan wax walba oo muddo kororsiya oo loo sameeyey madaxweynaha. Dhinacyada kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqay in aanan la burburin magaalada iyo sidoo kale hantida taalla, isla markaana aan wax waxyeelaa loo geysan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhibaato xoog leh ay soo gaari karta haddii dushooda lagu dagaalamo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in colaadan loo durbaantumanayo Xamar ay halisteeda leedahay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado burburinta dowladnimada iyo sidoo kaleba dalkaba. Waxa uu Jayte hoose ka xariiqay inuu soo arkay colaad muddo 40 sano ka badan, uuna Soomaaliya soo joogay, wixii dhacayo uu og yahay, Soomaalidana ugu baaqayo in laga fiirsado dagaal sokeeye xilligan. Shakhsiyaad badan oo Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa waxay xilligan ka Shakhsiyaad badan oo Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa waxay aad kaga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka digeen in dagaal sokeeye Muqdisho uu ka bilowdo, kaas oo dhibaato xoog la gaarsiin kara shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la arkay muddo 24 saac dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka inuu ka dhacay Muqdisho, islamarkaana kumanaan ruux ay ka barakaceen guryahooda, kuwaas oo u cararay meele aysan hoy ku haysan, kuwaas oo dhibaato xoog leh ku qabay intii ay ku sugnaayeen halkaas, iyagoo la tilmaamay in ay yihiin 2 maalin iyo wax la mida intii ay ka maqnaayeen guryahooda. Waxaana dadkaas ay sheegeen in xilligan ay tahay in laga dulqaado dhibaatada, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka looga digayaa inay ku kor dagaalamaan maantada xilligan aanan awoodin meel ay u cararaan, islamarkaana ay miciinsadaan. Waxaana xusid mudan in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona dadku ay yihiin kuwo sooman oo aanan ka bixi karin dhibaatada iyo sidoo kale barakac ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Digniino badan ayaa loo diray midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, lamana ogo in mid walba uu digniintaas qaadan doono, siday taana uu u fulin doono, iyo in sidoo kale uu iska iloobi doono digniinahaas loo dirayo. Ugu dambaynna, dowladda Qatar ayaa wakiil aan caadi ahayn usoo diraysa Soomaaliya iyo sidoo kale ujeedka ay ka leedahay oo la ogaaday. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in dowladda Qatar ay usoo dirayso Soomaaliya ergey toddobaadka soo socda. Ergeygaas ayaana waxa uu yahay ninka garwadeenka ka ahaa wadahadalladii lala galay ururka Daalibaan. Wararka aanu helna ayaa waxay sheegayaan in ergeyga Qatar uu doonayo in uu la kulmo dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Soomaalida badankeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxay rumaysan yihiin in Qatar ay tahay maalgeliyaasha dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo 2017-kii, iyadoo bixisa qarashka howlgallada ciidanka iyo sidoo kale midka siyaasadda. Toddobaadkii hore ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay beenisay warar diblomaasiyadeed oo ku eedeynayay in lacago boorso lagu qaado loo soo marsiiyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Qatar ay doonayso inay beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka u muujiso inaysan taageero gaara u haynin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay doonayso in Soomaaliya ay yeelato dowlad cusub. Dowladda Qatar ayaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid a dowladaha saaxiibka dhowlaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana muddo 3 sanaa gaaraysa Soomaaliya dowladda Qatar ay ka waday mashaariic kala duwan, taas oo dalka ay ka hirgelinaysay. Waxaana mashaariicdaas qayb ka ahaa dhismooyin waddooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qatar ayaana xilligaas Soomaaliya waxay ka samaystay safaarad cusub.
Eedeymaha ugu badan ee dowladda Qatar loo jeedinaya ayaa waxay ahaayeen in ay saaxiib leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, isla markaana Qatar dhaqaalo badan ay ku bixinayso sidii mar kaleeto uu kusoo laaban lahaa. Laakiin Qatar ayaa arrintaas ka dheeraysay, waxayna sheegtay in dhinacyada siyaasadda Soomaalida ay u suman yihiin xilligan, isla markaana Qatar ay doonayso in wadahadallo lagu dhammeeyo wax walba. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.